Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Dhegeysiga barnaamijka Jaamacadda Badda Cas ayaa sahashay Red Sea University ugu tag waxbarasho taya leh. Waana subaxnimo Salaasa ah, 15-ka Oktoobar 2019. Qodobada barnaamijka saaka aan idinku hayo waxaa ka mid ah nabadoonada gobolka Mudug oo cabasho ka muujiyay wadada burbursan ee u dhexaysa Gaalkacyo iyo Garawe. Sharci yaqaan Muuse Cali Jaamac oo shalay maxkamadda gobolka Bari lasoo taagay. Waxgaradka gobolka Sanaag oo fariin u diray madaxda dowladda Puntland. Musharax madaxweyne ku-xigeen Galmudug Xasan Maxamed Gacaliye oo gaaray Caabudwaaq. Gudoomiyaha deegaanka Xarka Dheere ee gobolka Sanaag oo ka hadlay baahiyo ka jira deegaankaasi. Qodobadaas iyo xubnihii joogtada ahaa, wargeysada caalamka iyo cayaaraha ayaa saaka barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal. Magacaygu waa Maxamed Lakimaan, wuxuu idinkaga imaanayaa barnaamijka stuudiya Daljir ee magaalada Garawe. Dhammaan efmeed Daljira ku baahsan gobolada dalka ayaad naga dhageysanaysaan idaacadahan ubaan wadaagga nahay sida Radio Jariiban, Somaali American Radio iyo Danjir Media. Waa mar kale iyo Saaka iyo Dunida. Balse intaas idil waxaa ka soo horaya dhegeystayaal warkii dunida. Xuseen Cabdi Jimcaale Madar ayaa kasoo jeedinaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Madar.
Mahadsanid Maxamed Laki. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wafdi uu hogaaminaya Maxamed Xamdaan oo ah sarkaal sare oo ka tirsan golaha maamulka kumeelgaarka ah ee waddanka Suudaan ayaa ku sugan Suudaanta Koonfureed, halkaasoo uu wadahadallo kula yeelanayo kooxaha fallaagada ah ee ka dagaalama waddanka Suudaan. Wadahadallada u dhexeeya fallaagada iyo xukuumadda Suudaan ayaa waxaa dhexdhexaadinaya madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir. Wadahadallada ayaa looga gol leeyahay in kooxaha ka dagaalamaya gobolka Belu ee koonfurta Kordofaan iyo Daarfuur in ay ku soo biiraan dowladda weyn ee Suudaan, islamarkaana ay ka qayb noqdaan hannaanka siyaasadeed ee dalka. Hogaamiyaha golaha kumeelgaarka ah ee Suudaan Cabdulfataax al Burhaani ayaa ka qaybgeli doona wadahadallada u dhexeeya dowladda iyo kooxaha fallaagada iyo hogaamiyaal ka socda Kenya, Etoobiya iyo Uganda, sida laga soo xigtay saraakiil ka soo jeeda Suudaanta Koonfureed. Dadka lagu martiqaaday wadahadalladan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Masar Cabdulfataax al Siisi. La taliyaha ammaanka qaranka Imaaraadka Carabta Master Tahnuun bin Sayid ayaa booqasho qarsoodi ah ku jooga magaalada caasimadda ee Tehraan, xilli xiisadda ka taagan gacanka Khaliijka ay sii xoogaysanayso. Mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee dhanka amniga ee waddanka Imaaraadka Carabta ayaa arrintan xaqiijiyey. Dhanka kale, warkan ayaa lagu daabacay baraha bulshada, inkastoo ay ka gaabsatay dowladda Imaaraadka Carabta in ay faahfaahin ka bixiso. Safarkan ayaa waxaa qayb ka ah dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid oo ah walaalka ka yar boqorka dalkaasi. Kulanka mas-uuliyiinta sarsare ee Imaaraadka Carabta ayaa imanaya kadib weerarro bishii May lagu qaaday afar markab oo waday shidaalka, kuwaas oo ka soo shiraacday dekedda Imaaraadka Carabta ee lagu magacaabo Fujra. Xukuumadda Washington ayaa weeraradaasi waxa ay ku eedeysay ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Bishii hore ayaa maamulka Dubay waxa uu soo dhoweeyey dadaalada ay wadaan hogaamiyaasha Yurub si loo dejiyo xiisadda ka aloosan gacanka Khaliijka. Waddamada Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ku baaqay in hab diblomaasiyadeed loo dhammeeyo khilaafka Iiraan kala dhexeeya waddamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Boqolaal ajaaniib ah oo lala xidhiidhinaya kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka ee IS ayaa ka baxsaday xero ku taalla waqooyiga Suuriya, xilli uu halkaasi ka socdo howlgalka ay wadaan militariga Turkiga. Sidaasina waxaa sheegay saraakiil ka tirsan Kurdiyiinta. Saraakiishu waxaa kaloo ay sheegeen in dadka xeradaasi ku jiray ay xoog ku soo jireen albaabka xerada Cayn Ciisa, xilli goob xerada ku dhow uu dagaal aad u weyn ka socday. Turkiga ayaa duulaan ku qaaday waqooyiga waddanka Suuriya oo ay ku sugan yihiin xoogaga Kurdiyiinta. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in guryahooda ay ka qaxeen, islamarkaana laga yaabo in tirada ay sii korodho dadka barakacayaasha. Dowladda Turkiga ayaa ku eedeysay in ay Kurdiyiintu yihiin koox argagixiso ah, islamarkaana ay Turkiga doonayaan inay sameeyaan goob ammaan ah oo dhan 30 kilomitir gudaha waddanka Suuriya.
Xukuumadda Turkiga ayaa sidoo kale qorshaynaysa in ay dib u dejin gudaha waddanka Suuriya uga samayso in ka badan 3 milyan oo ah qaxootiga reer Suuriya oo iminka Turkiga ku sugan. Ugu dambaynna, maxkamadda sare dalka Spain ayaa shalay xukun xabsi ah waxa ay ku riday sagaal ka mid ah 12 eedaysane oo loo haysto dhiirigelin doorkii ay ku lahaayeen sannadkii 2017-kii ololihii fashilmay ee gobolka Katalonia madax bannaanida ku qaadan lahaa. Xukunka lagu riday shakhsiyaadkan ayaa isugu jira 13 ilaa iyo 9 sano, iyadoo xukunkani uu ka hooseeyey midkii ay dalbadeen dacwad oogayaasha, kaasoo ay doonayeen in xukunka uu gaadho ilaa iyo 25 sano. Dadka xukunka lagu riday ayaa waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kataloni, ninka lagu magacaabo Oriol Junqueras, kaas oo qayb ka ahaa ololaha gobolkan uu ku doonayay inuu kaga go'o Isbaynta kale. Xukunka ayaa waxaa cambaareeyey madaxii hore ee gobolkaasi, Master Carles, waxaana uu sheegay in la gaaray wakhtigii laga jawaab celin lahaa arrinkaasi. Warkii oo qayb ka ahaa barnaamijka Saaka iyo Dunida, dhegaystayaal, waa naga intaa. Aan dib idinkugu celiyo Maxamed Laki iyo barnaamijka oo dhammaystiran.
Waa mahadsanyahay dhegeystayaal Madar. Goordhow barnaamijka oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo, hase ahaatee qadar yar.
يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن.
Waa hambalyadii jaamacadda Badda Cas. Cilmi barashadiisiiyo ka bogashada aqoontaba haddii looba baratamay, barbaarteennu idilkeed waxay buug u qaateen oo bilow iyo dhammaadkaba ka bogteen aqoonteed waa jaamacadda Badda Cas, oo baab walbaba bara inagu tiri Red Sea University.
Badda Cas barakaysana, aqoontu ballaarana, baraarug iyo cilmiga haweynta aqoonta wadda bulshada ugu fiicana.
Jaamacadda Badda Cas, taasoo xarunteedu ay tahay Boosaaso, faracna ku leh Gaalkacyo. Jaamacadda Badda Cas waxaa la aasaasay kadib markii faraca ugu horreeyey ee jaamacadda Muqdisho laga furay Boosaaso Agoosto 2008. Intaa kadib jaamacaddu marka ay gaamurtay oo ay u baahatay horumar iyo horusocod ayaa 16-kii Febraayo 2017 laga bedelay magaca Jaamacadda Muqdisho, waxaana loogu magacdaray Jaamacadda Badda Cas. Jaamacadda Badda Cas waa jaamacadda ugu aqoonta sarraysa dalka, sida ay qireen aqoon-yahanada dalka oo badankood ay ka soo baxeen.
يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن.
Hagaag, subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabay, qaar ka mid odayaasha nabadoonnada ee waxgaradka gobolka Mudug ayaa cabasho ka muujiyey burburka waddada laamiga ee isku xirta Gaalkacyo iyo Garawe. Wadada isku xirta Garawe iyo Gaalkacyo ayaa waxay lafdhabar u tahay isu socodka gaadiidka u kala goosha koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Qaar ka mid a waxgaradka gobolka Mudug oo uu ka mid yahay nabadoon Xaarin iyo nabadoonno kale ayaa ka hadlay baahida loo qabo dayactirka waddadan.
Oo aad isu xilqaanteen dhibaatada meeshaa ka jirta, waana waxa laydinla og yahay, wax keliya inaad ogteen maaha. Kulligay waa maraa, waa aragnay. Waxaan rabaa marka in aynu waafajinno, maadaama idinku aad tidhaahdeen waa wadatashi shirkaanoo tala soo jeedin weeye. Waxay ila tahay inay ku habboon tahay inaynu isla qaadanno taladan xaggee geyn karaa iyo yaa wax ka geysan kara in la yidhaahdo. Kow, waxaan soo jeedin lahaa dowladda in la yidhaahdo warlahayn waa meeshaa socodkeedii, arrinteeda hala dedejiyo.
Tusaale yar haddii aan ka soo qaadno waddada hadda laga hadlayo oo Boosaaso iyo Gaalkacyo, dhibka ugu badan wuxuu ka jiraa Gaalkacyo iyo Garoowe inta udhexaysa. Maalin dhaweyd waxaan ka soo safray Hargeysa, waxaan ka soo baxay 8-dii, 3-dii baan waxaan imid Garoowe. Garoowe iyo Gaalkacyo safarkii aan usoo safray wuxuu igaga dhibnaa laba jeer safarkii aan ku soo safray Hargeysa iyo Garoowe.
In halbowlaha waddankeennu inuu go'o uu khatar ugu jiro, inuu go'o qayladhaan baan ka wadnaa waddada, qayladhaan baan ka wadnaa, dowladdaan u wadnaa, dadkaan u wadnaa, waxgaradkaan u wadnaa. Waddadaasi qof walba waa taabanaysaa, dad iyo dunyo iyo maal iyo mood iyo nool way taabanaysaa. Inay go'dayna khatar ugu jirtaa. Qof walboo na maqlaya ama na arkaya waxaan ka codsanaynaa inuu nolol maalmeedkiisa ku darsado oo uu halbowlihiisa sidii uu ugu shaqayn lahaa ama loo soo noolayn lahaa aan ka wada shaqayno. Gaadiidleydu waxay marakan ku sigan yihiin waraabadaalay diriirtiisa loo tagay inay baabuurta dhigaan. Hameen iyo maalin waxaan kula talinaa Oo ku dhiirigelinaa oo nidhaahnaa shacabkiina iyo dalkiina iyo dowladdiina u shaqeeya, dalka ha kala jarinina. Isagiina wuxuu ku leeyahay waxaan ku shaqaynayo, waxaan sido iyo waxa gaaraya waa kala badan yihiin. Marka waxaan dowladda u sheegaynaa oo naftayada u sheegaynaa oo waxgaradka u sheegaynaa, khatar baa soo foola inay dalku kala go'o, in daruurigu u istaago, in shidaalku istaago, inaan koronta baxaynin, inaan bakhaar wax laga soo gadanayn, inaan farmashiya isbitaal shaqaynayn haddii gaadiidku inaga istaago, waddada inaga go'do.
Dowladda Soomaaliya u sheegaynaa, Puntland u sheegaynaa, bulshada u sheegaynaa, ummadda u sheegaynaa, jidkaa in loo istaago, jidkaa in loo istaago, wixii awooda laga qabto. Cid cod ka qayb gasha iyo cid hantida ka qayb gasha iyo cid talada ka qayb gasha in loo istaago, aan la isku hadlayn. Annaga waxaa nalo ku yaray ka odayaal ahaan dhawaaqaa inaanu fogayno oo ku dheeraysanno, ku noqnoqonno. Sidaas baa naloo ku yeedhay, iyadaanu ajiibaynaa. Ilaah waxaanu ka baryaynaa Ilaah inuu naga aqbalo. Ilaah waxaanu ka baryaynaa inuu horumar khayrna siiyo.
Dowladda Puntland iyo hay-adaha iyo shacabka iyo cid walba, ganacsato, hawshaas inaynu u istaagno, aynu qabsanno. Waa naftaada wax ka qaad oo naftaada wax u qabo.
Karaa inaan marka fadhiga ka kacno aana waddadaa fiirsan waa muhiim. Waddadaas waa la caddeeyey, waxay ahayd ragga horaa sheegay, waa wadnaheennii. Inaynu iskaashanno marka oo guddiga danwadaag khayr Allaha siiya, guddiga hawshaan soo abaabulay, haddaynu kordhin lahayn oo wax ku dari lahayn oo odayaal ku dari lahayn oo guddiga xoojin lahayn, iyo haddaan guddiga laftigiisa la shaqayn lahayn annaga odayaasha iyo waxgaradka, arrintaas aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddaynu iska fadhiisanno, xagla laaban xoole kuma yimaadaan baa la yidhi. Waxaynoo qabsoomayaa iyo cid inoo dhaqaaqaysaa midna ma jirto, cidna uma maqna ceel.
Waa horumarka bulshada meelihii lafdhabarka u ahaa. Dalka waxaa isaga gooshaa waa gaadiidka. Gaadiidku dadka iyo dhaqaalaha iyo nacfiga iyo waxaynu ku safarno dha isagaa inoo qaada. Hadday waddadu marka ka go'an tahay waa dhibteeda. Waxaan u malaynayaa marka dood kale kama furnee, sidee baynu u wajahnaa keliya yaa la isweydiinayaa. Muhiimadda hadda warqadaha ku qoraana waxaa hadda ugu badan intii war la gaarsiin karo oo loo caban karo oo wax la garansiin karana ha la garansiiyo. Waddada leexadka ah oo iminka gaadiidkii ku dhiban yahayna waxa laga qabto. Dadkii dadka ugu muhiimsanaabaa guddi u aho intaa baadi goobahayo. Annagoo og marka waddadu inay dhib badan tahay, haddee ma aha inaan dhahno waddadu waa dhib badan tahay.
Kuwaasina waxay ahay qaar ka mid a waxgaradka gobolka Mudug oo Gaalkacyo ka hadlayey. Iminkana maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa shalay lasoo taagay sharciyaqaan Muuse Cali Jaamac oo maalmo ka hor lagu xiray magaalada Boosaaso. Muuse Cali Jaamac ayaa lagu eedeeyey inuu aflagaado u geystay garsoorka Puntland xilli uu akhrinayay bayaan ay soo saareen qaar ka mid a nabadoonnada gobolka Bari. Wariye Xasan Haykal ayaa warbixintan ka soo diray Boosaaso.
Muuse Cali Jaamac ayaa waxaa lagu soo eedeeyey in uu aflagaado u geystay garsoorka Puntland, waxaana xilli uu akhrinayay bayaan ay soo saareen qaar ka mid a nabadoonnada gobolka Bari oo ku shiray magaalada Boosaaso mid ka mid ah hoteelada ku yaala. Sharciyaqaan Muuse Cali Jaamac ayaa maxkamadda ka hor sheegay in hadalka maxkamadda ay ka cabanayso ee lagu soo eedeeyey uusan keligiis ku ahayn. Waxa uu qabsaday qareen u dooda, waxaana qareenkiisa uu maxkamadda uu ka codsaday in xorriyaddiisa loo celiyo Muuse Cali Jaamac inta kiiska maxkamadda fadhigeeda labaad laisugu imanayo, balse maxkamadda ayaa taasi ka biyadiiday. Haddaba xeeraalyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Bashiir Ismaaciil Axmed ah, ayaa sharaxaya waxa maxkamadda ay ku haysato Muuse Cali Jaamac.
Waxaan maanta 14-na maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari qaybta ciqaabta la hor keenay Muuse Cali Jaamac oo saad la socotaan baryaha social media ay ku dhex mareysanaysay aflagaada uu u geystay garsoorka Puntland, isagoon kala reebin. Qofku shakhsi waa ka dacwoon karaa oo cabasho waa la iman karaa. Anuu xeerarka gobolkaan ahay, weli cabasho uu leeyahay ma arag, dhibaato u sheeganaya lama iman. Si xurmaysan baa maxkamadaha uu ku soo galaa loogu yimaadaa, si xurmaysanna waa lagu qaabilaa. Ma garanayno waxaa ku kalifay inuu garsoorka Puntland oo dhan ilhaameeyo oo uu ku sheego inay qaataan laaluushka.
Oo weliba uu ku adag yahay oo si fiican ugu indha adag yahay oo leeyahay anaa caddaynaya iyo kelmadda waan iri. Maxkamad baanu horgeynay. Dad baa waxay lahaayeen wuxuu u xiran yahay siyaasad iyo arrimo dowladeed, midna uma xira. Wuxuu u xiran yahay qodobka 269 oo dhigaya cid kasta oo u gafta garsoorka, laamaha dowladda iyo cid kale oo aan mudnayn in gafkaa lagu sameeyo, qodobkaa in lagu eedeeyo, ciqaabteedana wuu leeyahay. Waxaanu horgeynay maxkamadda. Ilaahay diintiisa kuma bannaana shakhsi in loo gafo ama cid loo gafo, dastuurkana kuma bannaana, xeerarka dalka u yaallana kuma bannaana. Waa nin odayoo mutacalima sidii la sheegay. Kuma bannaana xataa xeer beytiga Soomaalidu leedahay oo xeerarka Soomaaliyeed oo geedka loo fadhiisto in qofka lagu jaa'ifeeyo ama la caayo. Meel ay ku bannaan tahay in dad loo gafo, sharaftooda iyo karaabadooda loo gafo. Kuwana xasaanad bay leeyihiin, waa garsoorkii dalka. Ma caddayn karo xataa laba qof ay isdacweynayaan maxkamadda Muuse oo la yimi oo cabasha ka timi. Inta maxkamaddaa joogay 9 sana jooga maan arag. Waa wax isagu iskii u maagay. Sharcigaanuna horgeynay. Insha Allah ciddii kale oo u gafto hay-adaha dawliga ama ciddii mudan in la xurmeeyo u gafta ama shakhsiga Soomaaliga u gaftana oo muwaadinkaana saasaan horgeynay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac, ayaa sheegay in maxkamadda ay dhegaysatay eedeynta xeerlalinta ay u soo jeedisay Muuse Cali Jaamac, xaqna uu leeyahay in uu qabsado qareen u dooda.
Sida sharcigu yahay, qofka xaq wuxuu u leeyahay inuu ka jawaabo eedda lagu soo eedeeyey, wuxuuna kaga jawaabay in uu yidhi eedda loo soo jeediyey, hase yeeshee uu sheegay inuusan isaga keliya ku koobnayn oo bayaan guud ahaa. Lama keenin maxkamadda bayaanka sharciyadiisii, lama keenin maxkamadda kelmadda uu isticmaalay caddaynteedii iyo sharciyadeedii. Sidaa darteed qofka biniaadamka ah ama qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay inuu isagu isdifaaco ama uu qabsado looyar difaaca. Maxkamadda horteedana wuxuu ka qabsaday looyar difaaca. Xafiiska xeeraalinta qodobada uu ku duulayo waxa weeye inuu keeno evidence, caddayntii muujinaysay inuu faldembiyeedkaasi dhacay. Faldembiyeedka hadduu dhacana waa faldembiyeed ciqaabo weyn oo dembiya bulshada laga galay, hayka dowladnimana laga galay, cidda geysatana waxay xaq u leedahay ciqaab in la mariyo. Sidaa darteed halkaasay dacwadda maantay inoo ka hakatay. Waxaana ku wareejinay in uu helo qareen difaaca maxkamadda horteeda fadhiga labaad iyo fadhiyada ka sii dambeeya.
Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Waa tahay, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Dhegeystayaal, Garowe idinkaga imaanaya. Gudoomiyaha deegaanka Xarka Dheere ee gobolka Sanaag oo Ceel Buuh jirta 45 kilomitir, Jiif Caaqil Maxamed Cali Cabdi, oo waraysi gaara siinaya Raadiyo Daljir, ayaa ka hadlay baahiyaha dadka ku nool deegaankaasi, sida dhinaca isgaarsiinta iyo hay-ada uu sheegay inay raashin siin jireen deegaankaasi oo la musuq maasuqay. Ayax fara badan ayay sidoo kale ka cabanayaan oo uu faraba-an ku haya deegaanka. Wariye Hodan Sulabdiin ayaa khadka taleefanka guddoomiyaha kula xiriirtay.
Waxaan ka hadlaynaa wuxuu yahay dadka halka degan oo tuulada Xarka Dheere waa tuulo dad barakacayaali kusoo urureen xilligii abaartii. Dadkaa muddo dheer bay yiileen oo wax saasa oo loo qabtayna ma jirto xukuumaddu. Adigu hay-adaha samafalka ayaa hadda u imiman jiray oo wax ka caawini jiray, oo hadda hay-adda WFP leedaa muddo haddeer haruur siinaysay dhowr bilood ah. Waxaanu ka cabanaynaa wuxuu yahay laba arrin. Arrin wuxuu yahay tanaynu haddeer ba isu maqli weynay oo Golis, oo haddii aanu isnidhaahno caalamka la xidhiidha aynay ateeno jirin, oo aan leenahay Golis ay ateenooyinkii iyo birihii noorkeen, dhaqaalo badan baa meesha idinka soo gala. Dad badan oo reer baadiye baa yaal, ilaa 1000 telefoon, dhowr kun oo telefoon baa lagaga hadlaa, waa ogtihiin. Ateenada Ceel Buux baanu ka tirsannahay, laakiin runtii Golis oo aada loo isticmaalo baan ka codsanaynaa marka hore in ay noo keenaaneen birihii, waxa weeye oo ay meeshan si aanu u war hello oo adduunka ula soconno. Arrinta kale aan idiin soo wacay oo halkan ka jirta, hay-adda DRC la yidhaahdo ayaa dad naga musuq maasuqday 70 qoys ah.
Dad ay ka soo direen gobolka Bari oo ayaa halka yimi. Dadkaas waxay ahayd saddex qof. Waxyaalo badan bay nagu kalifeen oo yidhaahdeen in shuruud ah nagu xireen inaanu kaadhadhkayagii hore xoorno, kuwa iyagu ayna kharash ku bixin noo diraan aanu soo furno. Hadda meel ay naga galaan ninka ku doonaya balikarta raadkeedu kaaga joogsadaa. Dadkaa barakacayaasha, dadkaa dhaqaale iyo inay wax ka boobaan baa ka galay. Waxaan u malaynayaa waxa u suurtageliyey dabagal ma ay laha, telefoonna nooma qorin. Ilaa saddex adeecadood baan ka hadlay oo DRC nooma soo jawaabin. Fursad lay siiyo oo iyadana fursadaas waan siinay oo 2 wiig waxaanu u qaadanay DRC. Waxa weeye halkan xafiis kuma leh gobolkan Baran, laakiin mar dhexdaas oo 10 sano ka hor berkaday noo samaysay, legal bay ahayd. Waxbaa iska bedelay, dadka Soomaaliyeed baa ku milmay. Ma aanaan arag wax cabatinkayagii iyo qayladayadii aanu ilaa xukuumad, ilaa hay'adaha, ilaa DRC gaarsiinay wax noo soo jawaaba. Dadkaasna waa dad barakacayaala oo runtii waxa weeye gacmaha bini aadanka iyo Ilaahay bay wax ka sugayeen, laakiin gobolka oo dhan DRC iyo hay'ad Actar la yidhaahdo iyo CARE ayaa dadka barakacayaasha iyo dadka kale oo taagta daran baa la yidhi gobolka qaybsada. Intaanu anagu hay'adda la yidhaahdo, hay'adda Actar la yidhaahdo ayaa nala shaqayn jirtay. Waxay ahayd hay'ad sidii dowlad u shaqaynaysa, hay'ad dabagal leh, hay'ad wicid leh, hay'adaha telefoonadana siin jirtay. Iyadoo hay'adaas ay shuruucdeedii naga gebagaboobeen, naga dhammaadeen, raadkeediina hadda oo aada usii muuqanayo oo laydhar iyo godad la isticmaalo iyo wax la garan karo naloo qabto, ayaa waxaa qoladaasi markuna na soo galeen. Hay'adda iyadii wax laygu yidhi tuulo kaleeto ayaa loo calaamadiyey oo dhul kale loo calaamadiyey oo
Maxay tahay sababta hay'adda loogu calaamiyey tuulada kale oo idinka inkaga wareegtay?
Sababta loogu calaamadiyey waxaan u malaynayaa dee maamulkii degmada oo markaa joogay ayaa wuxuu doonayay inuu la tuugeysto.
Ma la xiriirta adigu, maadaama maamulka degmada markaas uu joogay uusan hadda joogin, adigu aad joogtid?
Maamulkii degmada markii ay qoladani noo yimaadeen waxaa u harsanaa 5 casho oo ah maamul isbedelaya oo si dhowaan konsolka Baraneed la dhisay, ma garan. Dabadeedna annagii ayuu nagu kaarta baxay oo ayuu isku sii qarxiyey oo qoladaas oo malaha tuurku qaada ayuu yidhi xarka dheere taga. Qoladii kaleeto oo waxa weeyaan sida dowladda u shaqayn jirtay oo runtii marbay magaalada tan qolada baashii qolada Actar ay noo keeneen baco, waxay noo keeneen light, waxay noo keeneen godad hadda la isticmaalo oo aad dadku ugu diirsadeen. Wax badan bay noo qabteen. Waxa weeye dad dabagal iyo cabsi ay ka cabsoonayaan ay ku jirto, dadkana u naxaaya bay ahaayeen. DRC waa nooga soo jawaab weyday dhibaatooyinka ay dadkan u geysteen. Dadkaa 70-ka oo barakacayaasha ana xaaladoodu maanta ma wanaagsana.
Inaad idaacad uga jawaabto maahan, adigu si kale ma ula xiriirtay hay'addaasi?
Waxa weeye hay'addaa telefoonno ayaan kula xiriiray. Adigu kuwiina dhacay ayagu dee si khaldan bay noogu jawaabeen oo waxay nagu yidhahdeen wixiini Nairobi bay ku hakadeen, laakiin markaan xog baadhnay magaalo kale ayay siiyeen oo ay la farsamaysteen.
Sabab ogaatee magaalo kale inay siiyeen?
Magaalada Laaka la yidhaahdo bay siiyeen baa laygu yidhi. Tirada ay geeyeen ma naqaan waxay tahay. Ayaga uun baa waxay ahaayeen hay'adaan dabagal lahayn sida aan maqlay oo qofkii sahal soo qoro oo bay markii hore annagaba nagu yidhaahdeen oo waxeedu aynan ahayn wax legal ah oo qaab ay ka suurta geli karto inay waxadaan bay ahayd. Markii annaga aanan isfahmin oo anigu nin baan ahay oday oo tuugada qaabka loola tuugeysto ma aqaani, waxay noo keeneen waxba uma aanaan hambayn, hambadana ma aqaani oo dad badan baa meesha jooga aada u fara badan, laakiin way ka dhaga adeegeen inay si saxa noogu jawaabaan. Haddaan nidhi maxaa waxaan ogaanay dadkii nala dhig ahaa markii lacagihii usoo baxeen ayaanu ogaanay in nala dhacayba.
Waan gartay. Markaan dhankaas kaga imaana kaabamka, xaaladda ayaxa uu ku haya degmadaasi, bal faahfaahin naga saayada.
Walaale, ayaxu gobolkan gaar ahaan degmadan aad buu u haystay muddada hadeer 3 bilood oo dhowdhow ah. Gaar ahaan ayaxu runtii muddo hadeer 2 wiig dhowdhow ah annaga ayuu raxmadu ay cusbay. Maanta cirka isbeddel baaba ka muuqdo, cusayb kama muuqdo. Ayaa markii daruuru soo kacaan ayuu kacaayay oo hawada isku shareeraayay. Dabeedna daruurta ayaa sayd kale u beyraysay dhulka. Wixii wax ka sii qoyanaanay oo beyrtii ay hore heshayna wuu cunay. Karkii dambena meeshan ma uu helin. Cabatinka iyagu wuxuu yahay dadka barakacayaasha oo hay'adaas ay masuq maasaqday oo wixii.
Ay xaqa u lahaayeen dhaafsiisay.
Hay'addu dadka inay musuq maasuqday, guddoomiye, maxaad ku caddaynaysaan?
Waxaan ku caddaynayaa, walaal, horta noomaba ay soo sheegin oo waxay yidhaahdeen waxa weeye waxyaabo badan bay kaga jawaabeen. Mar waxay yidhahdeen Nairobi baa wixiinu ku hakadeen, markay u socon weydeyna waxay nagu yidhaahdeen maamulka degmada iyobaa meel kaleeto u asteeyey oo sidee ugu asteeyey kaadhadhkiina sirtaa isku dhawaayo kaadhadhkaa mar wada qaadateen oo idinkaaba noo diray. De haddaanu wada qaadano de waa sharciga sawtaynu ku ballanaa tirahdeen kaadhadhkiina hore waxba ha ku qaadanina. Adigu markii dambe sidaasay saldhig uga dhigeen iyo lambaradiina aanaan soo wacnay oo aanaan helino. Dee hadeerba waa saad aragtay oo saddex joor baa soo wacdeen inoo lambarkayga waa weyday, meeshu Golis male, ma garat? Maadaama aan lambaradiinii weynayna waanu yidhi jarnay. Dee taas cudurdaar dad barakacayaal uma aha e annaga hadeerba Golis iyo la hadlayna laamaha isgaarsiinta oo kale oo warna loo soo gurmado. Maantana sababtiinaana loo ku soo dhuuntay ee dee sabab laga dhigi karo waanu weynay. De wayba noo iman karayeen oo Baran hadday kasoo dhaqaaqaan saacad bay noo soo soconayeen, ma garat?
Isla wararka Sanaag ayaan ku guda jirnay. Odayaashii waxgaradka deegaanka Cawsar ee gobolka Sanaag ayaa dowladda Puntland fariin u diray, kuwaasoo ku aadan in goobaha caafimaad laga hirgeliyo halkaasi oo ay baahi weyn u qabaan shacabka deegaanka Cawsane. Maamulka Somaliland ayay sheegeen in MCH ay ka hirgeliyeen deegaankaasi, taasi oo aysan raalli ka ahayn odayaasha dhaqanka. Waxa ayna sheegeen in Somaliland ay ka wado halkaasi isoorkeen.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka biyaaminaynaa inaan nahay deegaanka reer Cawsane, shirkaas oo ka qabsoomay Cawsane, waxqabadka iyo horumarinta loogu jiro bulshada, arrimaha bulshada. Halkaanu taagannahay waa MCH-kii, MCH-ka oo la rabo in la dhiso, bulshaduna ay ugu deeqday si tabarucaad ah qalab badan oo yaal. Iminkana qabyo tirkiisa aanu ka doonayno dowladda Puntland iyo wasaaradda caafimaadka Puntland. Waxaan u baahannahay si degdega caafimaadka deegaanku aad buu noogu liitaa. Waa meel deegaankii xoolaha iyo kii dadka aad la isugu yimaado. Meesha noogu dhoweyna ee aad nooga durugsan tahay rug caafimaad kaneeca leh, shuban yeesha, umusha oo haddeer had iyo jeer dhiigbax u baxda, waxyaalahaas oo dhammi nala soo dersaan. Marka waxaanu si cad uga codsanaynaa dowladda Puntland iyo wasaaradda caafimaadka inay si deg dega naloo ku qabyo tiro guriga caafimaadka oo MCH-ka aanu dhex taagannahay iminka, iyo howlaha kale oo dhiman sida saldhigga booliska, rugta jeelka degmada oo magaalada oo aan qabyaa isna, qaybta biyaha, qaybta iskoolka. Waxyaalahaas oo dhan aad iyo aad baanu ugu baahannahay in naloo qabyo tiro wixii naloo qaban karo. Si aanu leenahay si hagara ayaa dowladdu idinkaga jirtaa Puntland, waayo muddo badan waxaanu joognaa oo ku qaylinaynaa waxyaalaha ugu muhiimsan arrimaha bulshada. Sidaasaan ku soo dhowan.
Meeshan ummad in badan bay saa u waaqelayd oo maxaan ku dhahdaayey caafimaadka dadka dadweynuhu isku tashaday oo hantidaa taalla uu soo dhigay. Waxaa laga rabaa waxqabadkeeda. Wixii doorkii bulshadu ay ku lahayd way qabsatay, wayna taallaa iminka. Waa taa idin muuqata, niistii iyo dhagaxii iyo dhoobadii intuba waa idin muuqata. Wixii doorkii ay ku lahayd dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, laga rabaa inay qabsato. Waxaa jira faragelin ay kusoo samaysay dowladda maamulka Somaliland oo ay u soo dirtay cid ka dhisaya MCH laleeyahay way xambaarsan ummadda inay iska hor keenanin. Deegaankuna wax shaqaa uu ku leeyahay aanay jirin, iyadoo ay u jirto laamiga 20 kilomitir magaalada Cawsane, 20 kilomitir ay u jirto. Baahideedana ay ka ogaatay Somaliland oo u jirto dee inta la garanayo ilaa 3000 ay u jirto. Dhaliilkaa waxaanu siinaynaa inay leedahay Puntland waxqabadkii iyadoo ay qaban lahayd, iyadoo ay in badan ay soo martay wasiirada, maxaan ku idhahdaa, saraakiisha, cid kasta oo wax ka ay Puntland ay waddada ay mareen, hantidaasuna ay ooleen ay arkayeen baahida. Dhaliilkaa waxaanu siinaynaa inay leedahay Puntland. Ha ka kacdo hurdada oo ha ka qabato dalkeeda, wax u qabato iyo dadkeeda baanu leenahay. Waxaan ka codsanaynaa inay qabyada meesha taalla ay dhammaystirto, dhaliilkana iyadu ay leedahay ay u keento faragelinta ay ku samaynayso Somaliland iyadoo fursadda siisay.
Iminka waxaanu joognaa goobtii loogu talagalay MCH-ka oo ay yaaleen qalab aad u badan, 12 lowr, 15 lowr oo niisa una dhigma 45 lowr. Lowrku wuxuu dhigmaa saddex lowr.
Waa taa muuqanaysa 12 lowr oo dhagaxa, 5 dhooba ah. Baahiyaha waxaa loogu talagalay MCH-ka in lagu dhiso waxa weeye af 50 bi 50 ayuu miteer yahay cabirkiisu. Degmada Cawsane oo ka tirsan gobolka Sanaag, dowladda Puntland wax ka soo gaarayn ma jiraan. Baahiyo badan oo ka kooban MCH-ka, maxaanku dhahda, iskoolka, rugtii booliiska iyo wixii la mid a, biyihii oo ka fog oo ceelkii qodan yahay aan loo soo jiidin magaalada, wakaaladii qortayna aanay fasixin. Dhammaan intaa dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa si degdega oo baahidaasi muuqato inay wax uga qabato. Waxay u jirtaa 20 kilomitir sidaa loo sheegay, waxna kama qaban. Wasiiraddu waa maraan, waxay ka qabteenna ma jiraan. Waxaan doonaynaa wasiirada, wasiirka caafimaadka iyo agaasimayaashiisa iyo mas-uuliyiinta la shaqaysa inay arrintaa hoos u fiiriyaan. Waxaan kaloo doonaynaa arrinta degaanka oo laga hadlay, wasaaradaha xukuma iyana inay ka qaab qaataan, sida wasaaradda dhirta iyo daaqa, wasaaradda degaanka. Iyagana waxaan ka codsanaynaa sidaannu baahiyada ugu qodnay, ugu qorray waraaqaha, inay ka soo qayb qaataan. Dhammaan baahiyaha waa qabnaa, wayna muuqataa. Magaaladu waxay dhisnayd 22 sano, wax maamul dowladeeda oo ka soo qayb galayna ma jiro. Iskoolku waa qabyo, saldhiggii ma leh, biyihii ma leh, oo waxay u jiraan 10 kilomitir. Ma soo jeedna magaalada waxa waraabiya booyado. Xilliga jiilaalka aad baa loogu baahi qabaa, aad bay u baahan tahay. Wasaaradaha xukuma baahida aanu ka hadleenno waxaan doonaynaa si hagar la'aana inay uga soo qayb galaan, iyadoo oo ay ka u jirto 20 kilomitir ayaa 3000 oo kilomitir dowlado jira ayay waxay keeneen MCH laga dhisaayo meel gaara oo aan mulligii magaalada ahayn. Marka iyadaa fasaxday sida horeyba loo sheegay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ganacsatada, mutacalimiinta, qurbajoogta baahidaa ka baxaysa halkaa inay ka qayb qaataan. Waddankoodii weeye, laami baa maray, maxaanku rahdaa, baahiyo badan baa jira, MCH ma leh. Dadku waa dadkiinnii, dhul badan baa lacagi ku baxdaa. Bilfadla waxaan idinka codsanaynaa inaad ka soo qayb gashaan, maxaanku rahdaayey, baahida halkaanu ka sii daynay.
Miro Nuur, waxaan ku hadlayaa afka dumarka hooyooyinka Cawsane ururka. Waxaan leeyahay dumarka meesha waxaan joognaa Cawsane, waxaanu joognaa xaruntii caafimaadka aanu ugu talagalay, alaabta dhignay, muddo ka shaqaynaynay ilaa 6 sano gaadhay. Wixii aanu dhignay yaaliin, weli tacab iyo wax nala qabta aanaan hayn. Aanu ku tala jirno hadeer iyo si dhaqso badan inaan wax nala kala qabto. Aanu sugayno, aad iyo aad u sugayno ciddiina aragta iyo ciddiina arki doonta iyo ciddii noo jeeda haddaba inay wax nagala qabtaaniin si fiican 100% oo iyadoo ah nalay dhegaysanayo guddida, guddoomiyaha ururka hooyooyinka meesha jooga, caruuraha, annagoo aada uga cabanayna maxay ahatay caafimaadka. Gabadha umusha waanu qaadnaa meel, maxaan ku dhahay, aada nooga fog, Boosaasoo kale baanu u qaadnaa. Waxaanu ilmaha yarkaa oo naga xanuunsada waanu la cararaa, tacabkeeda iyo maxaan ku dhahayay malihin kharajintaa noo geeya. Waxaanu rabnaa si dhaqso badan oo aad iyo aad u degdeg badan in nala kala qabto, wax nala kala qabto, ciddiina aragta iyo ciddiina arki doontaba. Bilaahu tawfiiq.
Culimadiinka, waxgaradka, ururka haweenka, bulshaweynta, bahda saxaafadda, kulli waa salaamaya. Salaamta islaamka baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, wadatashiga shirkan muddada soconayey, haddii annagu aanu ka tashannay oo nahay reer Cawsane, waxaannu ku tashannay inaannu wax qabsanno. Muddo badan baanu waxaannu lahayn dowladda Puntland u dhawaaqayn, ilaa iyo Cadde Muuse markii uu hayey madaxweyne aanaan u dhawaaqin, wasiir aanaan u dhawaaqin, meel aanaan warqad geyn ma ay jirto.
Wax allaale iyo waxay nooga qabatana ma jiraan, xaqiiqada marka runta loo sheego. Waayo, lama arag magaalo ay ka dhisan tahay ilaa iyo 500 oo daarood, 600, 700 oo daarood oo aan lahayn rug caafimaad, hadday tahay mid MCH, hadday tahay rugtii kaleoo caafimaadka, hadday tahay saldhiggii, aan midna lagu arag. Waxaad moodaa markaa sheegashada Puntland inay tahay wax dhalanteeda. Waayo, maxaa u diiday? 20 kilomitir bay noo jirtaay, bal maxaa u jira u diiday inay wax noo qabato? Kow mase deegaankaan ahayn? Haddaba waxaanu leenahay Puntland aad iyo aad baanu u dhaliilinaa anagu, dhaliil weyn baanu sheegashaanu ku haysanaa, kuma haysano anfac. Haddeer haddaanay hurdada ka kicin, madaxweynaha ugu dambeeyey qoraal u gudbinay, laakiin weli isaga dhaliili mayno. Hadduu cagaha dhigay, dee waxa weeye waa ka sugaynaa isaga. Intii horeeto wax noogama soo gaarin. Hadda waxay tahay dhul fog baa waxaa nooga yimi degaanka ka soo galay MCH 3 kilomitr jira, MCH ka oo aan meeshii loogu talagalay iyo tashigiisa aanan anagu shaqa ku lahayn, shakhsiyaad gaarina ay hawshiisa wadeen aan iyagu lahaa. Mulkaa Somaliland haddii uu ku faragelinta isku dirka oo dadka waxaan lagala tashan uu hadba qofu dhiibayo, taa aad iyo aad baan ugu ka baxo baanu leenahay faragelinta isku dirka dadka.
Caabudwaaq ayaan markan eegaynaa. Magaalada Caabudwaaq waxaa gaaray oo lagu soo dhaweeyey shalay madaxweyne ku-xigeen musharax Galmudug Xasan Maxamed Gacaliye. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb qaatay. Ayaala Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintan inooga soo diray Caabudwaaq.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Xasan Maxamed Gacaliye ayaa soo gaaray magaalada Caabudwaaq, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Caabudwaaq iyo Dhabbad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana musharaxa madaxweyne ku-xigeenka oo loo soo gelbiyey magaalada uu socdaal ku maray qeybo ka mida magaalada, iyadoona intaasi kadib uu salaan la dhex qaaday boqolaal shacabka lixda xaafadood ee Caabudwaaq oo isugu soo baxay soo dhoweynta musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Xasan Maxamed Gacaliye. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu horreyn ka hadlay goobtii soo dhoweynta.
Waxaanu maanta iskugu soo baxnay dhammaanteen inaannu musharax madaxweyne ku-xigeen Xasan Maxamed Gacaliye aan ku soo dhoweyna Caabudwaaq. Ku soo dhowow Caabudwaaq, shacabkaaga oo kula doonaya xilkaas Ilaahay inuu kuu sakhiro, ku garab taagan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay kuu fududeeyo, kugu ceebastiro, guulaysaannu ku leenahay. Soo dhowow, ku soo dhowow deegaankaagii, shacabkaagii oo kuu baahan.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Xasan Maxamed Gacaliye oo marka hore u mahad ceshay bulshada soo dhoweysay ayaa sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan imaado Caabudwaaq oo idinku wargeliyo oo markhaati ka noqotaan inaan u taaganahay xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaantiin intaad meeshan qorraxda u adkaysanaysaan, waa mahadsantihiin. Waxaana mahad gaara leh guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Omar oo isagiina si gaara halkaan iigu soo dhoweeyey. Mahad ballaaran buu mudan yahay guddoomiyaha. Qorraxda baan joognaa, waan isku imaanaynaa kulan wakhti qabow baannu isku imaanaynaa insha Allah. Waa idinku mahad celinayaa kalgacaylkaa noo muujiseen, soo dhowaynta kulul oo caan ku ah magaalada Caabudwaaq. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV.
Waa hagaag, waxaa la soo gaaray xubnihii noo raaci jiray barnaamijkeenna. Haatanna waa xubintii cayaaraha iyo Cabdiraxmaan Yemeni.
Kusoo dhawaada xubintii isboortiga ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Kulamo ka tirsanaa isreereebka Euro 2020-ka ayaa la ciyaaray. Xulka qaranka Ingiriiska iyo 4-0 waxay uga badiyeen xulka qaranka Bulgaariya. Ingiriiska ayaa sidaasi ku xaqiijiyay inay si toosa ugu soo gudbeen, halka xulka qaranka Kosovo kulan ka tirsanaa isla gruubkaasi ee ay 2-0 uga badiyeen xulka qaranka Montenegro. Gruubka bina xulka qaranka Serbiya ayaa 2-0 Lithuania uga badiyay, halka xulka qaranka Ukraine ay 2-0 Portugal uga badiyeen. Xulka qaranka Faransiiska iyo Turkigu 0-0 ku kala baxeen, halka xulka qaranka Iceland ay 1-0 Andorra uga badiyeen. Albania 3-0 waxay uga badiyeen xulka qaranka Moldova. Maantana waxaa la sugi doonaa kulamo kale oo ka tirsan Isla isreebka Euro 2020-ka, gruubka D, xulka qaranka Gibraltar iyo Georgia, Switzerland iyo Ireland. Gruubka Fna, Faroe Island iyo Malta, Romania iyo Norway, Sweden iyo Spain. Gruubka Gna, xulka qaranka Israel iyo Latvia. Gruubka Jana, Finland iyo xulka qaranka Armenia, Greega iyo Bosnia Herzegovina. Liechtenstein iyo xulka qaranka Talyaaniga ayaa wada ciyaari doona kulamadaasi ka tirsan isreebka Euro 2020-ka.
Mahadsan Yemeni. Haatan wargeysada caalamka iyo Xuseen Madar.
Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, xubinta wargeysyada ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Alaaba waxa aynu ku soo qaadanaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay qoreen wargeysyada caalamka iyo kuwa Soomaaliya. Aan ku hormaro wargeyska The Guardian. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay shirkadda Facebook oo joojin doonta in ay basaasto dadka boggeeda wax isugu dira. Tusmo loo bixiyey Off Facebook Activity oo uu qofka ku heli karo qaybta wax looga bedelo bartaasi ayaa waxa uu muujinayaa dhammaan barnaamijyada iyo baraha internetka, kuwaasoo xog kugu saabsan u soo diri kara Facebooka, markaa kadibna loo isticmaalayo xayeysiinta iyo waxyaabaha la mid ah. Sida wargeyska uu qoray, waxaa u suurtagelaysa in aad meesha ka tirto waxyaabaha aad isticmaashay, sidaana aad isaga ilaaliso in hab dhaqankaaga aanan la beegsan karin. Hase yeeshee, qof khabiir ah ayaa waxa uu wargeyska u sheegay in tallaabadaasi aanay saameyn weyn ku reebi doonin faa'iidada ay shirkaddu doonayso. Hay-adda maamusha tamarta ganacsiga ee waddanka Jarmalka ayaa waxa ay shirkadda u sheegtay in loo baahan yahay in si weyn loo xadido qaabka ay xogta macaamiisheeda ugu ururiso misna ay isugu diri karaan. Hindisaha ayaa imanaya xilli shirkadaha Apple iyo Mozilla ay goor horeba qaadeen tallaabooyin ay kaga hortegayaan in Facebook iyo kuwo kale ee adeegyada bixiya si aanay macaamiishooda ula socon hadba markii ay meel galayaan. Markana waa wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddankaasi Maraykanka. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay Donald Trump oo baajiyey booqasho rasmi ah oo uu ku tegi lahaa waddanka Denmark. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa baajiyey booqasho rasmi ah ee uu ku tegi lahaa waddanka Denmark, kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi ay sheegtay in Greenland aan laga iibin doonin waddankaasi Maraykanka. Madaxweynaha ayaa qorsheynayay in uu booqdo waddankaasi Denmark 2da bisha Sebtembar, kadib markii uu martiqaad ka helay boqoradda Margaret II. Intaa kadib, madaxweyne Donald Trump ayaa tilmaamay in Maraykanku uu xiiseynayo in uu gato dhulka Greenland oo ah dhul ismaamul ah oo Denmark ay leedahay. Ra-iisul wasaaraha Denmark Mette Frederiksen ayaa taladaasi ku tilmaamtay mid aan caqliga geli karin, waxaanay intaasi ku dartay in ay rajaynayso in madaxweyne Donald Trump aysan ka go'nayn hadalka ka soo yeelay. Xubintii wargeysyadana, dhegaystayaal, waa naga intaa.
Guud ahaan saaka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa, dhegaystayaal, barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Anigoo Abla Kimaan ayaa Garow idin kasoo jeedinaya. Dhammaan FM-ada Daljir ayaad naga dhegaysanayseen iyo baraha bulshada. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waa Abla Kimaan oo idin leh sabaaxul khayr.